Ka jira xaqiiqdu waxay tahay inaan nii sheego. Okay.
Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Aad baan ilii salaamay dhammaantiin. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, maalin qurux badan, sidii doontaba ahaato. Waxaan maanta arrinkayga, mawduucayga aan doonaya inaan ka hadlo, waxaana ilaa xalay ka saxan waayey, inkastoona anigu iminka xalay maanta meel lagu bixin oo dee dhafar iyo waxbaa iskugu kii tegay, madax xanuun, anigii baa buuq iskugu furay. Sidii doontaba ahaato, waxaan doonayaa 10 telefoon ay igu soo dhacay, wax ay weydiiyeen iyo waxa halkan ka jira, xaqiiqdu waxay tahay inaan nii sheego. Okay, xaqiiqdu maxay tahay? Marka hore horta video intay uu xanuunsaday waxaad aragtay markii hore dhakhtarka la geenayay iyo imika oo sariir saaran la eegayo, markii dhiigga loo shubay xataa maad arag. Number two, iyo markii imika dhakhtarkii wey. Okay, aan isla eegno, markaasaan kuu sheegay xaqiiqdu waxay tahay. Waa la eegi oo la sheekimayo, dhakhtar kalena waa loo diray. Okay, laakiinse waxaa meesha ku dhex jirtaa adigu aad ama daraysan tahay ama aad ma garanaysaa la yaaban tahay, ninka ilaa iyo habeenkii uu xanuunsaday ilaa iyo up to now istara muxuu ahaa lagu sido gaar curyaanka. Waa kan waryalaag. Okay, xaqiiqdu maxay tahay? Xaqiiqdu waxay tahay ninkan dee imika 4 cisha mise waa 5 cisho wuxuu saarnaa wheelchairka. Okay, markuu seexanayo sariir buu seexanaya, waa run, laakiinse waa la qaadaya, sariirtii waa la saaraya oo qofkii ma haysto awoodu ku kaco. Okay, dad baa aniga xalay la soo hadlay, war WhatsAppkii baan aan tuuray oo Facebookii baan tuuray oo Snapchatkii baan tuuray oo Instagramkii baan tuuray, comment baa ilaah lagaaga siin lagu odhanaya maxaa ma xuma qofka wax weydii, laakiinse qofka odhanaya si wanaagsan kula hadlaya iyo qof aan si wanaagsan kula hadlaya meesha waad ku arkaysaa. Qof baa ku odhanaya waa been, waa prank, maxaad indhaha ku arkaysaa? Qofkii dhakhtar ku jira, qofkii dhiig lagu shubayo, qofkii stretcher maxaa ahaa saaran wheelchair. Okay, taas ma ku caddaan weyda? Aduu saa doontaba waa arag, dadku ka xanuunsanayay ma tihid, reerkoodii ma tihid. Waxaa meesha ku dhex jira intii qaar ila soo hadlay, ninkii wuu curyaamay, waan la xalaytu wataan ka seexan waay, waa taa wuu curyaamay. Haa, waan baaray, waxaan garaacay, waxaan eegay page-kiisii, meel kalaan eegay, nag videogun baan arkayaa dee wheelchairka lagu wado. Dekaanaa markii hore aan dhakhtarka la joogayba waa lagu waday. Waxa maskaxdayda markaan isweydiiyey, Salmaan baan garaacay, uu qaban waaye. Waxaan garaacay ibaa, uu qaban waaye, ama cid walba baan garaacay, waa laga qaban waaye. Marka dambaan isweydiiyey, qofkan muxuu sheekada ku keenay? Qof keliya maaha, shan ka badan inta qofay buu yihi ninkii wuu curyaamay, ninkii wuu curyaamay. Eeg, qofku markuu khaladka waxaa iskale number one dadkan leh ninkiina tusa, ninkii tusa, saaxiibadayna way khaldan yihiin, videoga noocaas inay dadka soo hordhigaan may ahayn. Anigu waan awoodo markaan dhakhtarka la joogo waxaa inaan kasoo duubo, maxaan diidayay? Waxaa in dadku yidhaahdaan ninkii wuu curyaamay, kanaa haysta. Soomaalida dadka ayadaa sii bunbunisa. Ninkii wuxuu curyaamay jirto. Qofku markuu xataa dhiiglaan ku dhacdo ama xanuun ku dhaco ama qof weyn noqdo ama xanuun ku yimaada, depression xun jirkiisa, wheelchairka waa la saaraa. Anigaygaasa lay soo saara, maaha qofkii inuu curyaamay. Haddaad wheelchair ku aragto imika ma kici karo, awood ma haya dee, waayo dhiiggiisi baa la fushubay, dhiiggii baa laga bedelay. Intaa dhowr afartaa cisho waxba muu cunin, wuxuu cabayaa faleeba weye. Qofkii markaa awoodda ku kacaya maxay tahay? Nin dhakhtaraan la hadla, Ku uri maskaxda ayaa horta qof walba laga xukumaa. Dee gacanta qaad imka haddaad tiraahdo, de xaggay soo maraysaa? Waa maskaxda, amarka yaa bixinaya. Markaa suntii uu cabay xididaday wax yeeshay, intan bay wax yeeshay miyaa, ma neerfayaashii wax yeeshay? Dhakhtarkii baan ku uri, maxaa jira? Wuxuu igu yiri hadhowna wax ku keenta mooye futurekiisa, laakiinse imaka waxaa laga yaabaa de inuu sidii hore soo dhaamo, waayo haddii dhiiggii mar laga shubay, faleebooyinka badan iyo dawooyinka lagu shubay way meedhayaan. Laakiinse intan Soomaali Maryoley intuu halkaas soo fadhiistay waa naxay. Qof saaxiibkaa oo isla wax wada cunaysa oo aada wada far oo lagu dhaha haddana wuu curyaamay. Qofkii cagala ama cagal la-aan soo maray ayaa dareemi kara. Midda kale, habaarku waa wax aad iyo aad u xun. Habaarku waa wax aad iyo aad u xun. Maaha walaalkaa intaad u ducayn lahayd ood odhan lahayd Ilaahay ha caafiyo, qadarku u dhacaa, ma garanaysa, aad ka noocaa u hadlahayd, ayadoo qaarku odhanaya inkaar Allah ku rido, maxaa isaga naagtu yaa caddeynaya inuu naag isu cabay suntan? Yaa caddeynaya inuu family problem haysto? Yaa caddeynaya inuu qofku magaalada uu ku raagaye reerkooda stress ka haysta? Yaa caddeynaya? Cid caddeynaysa aan isaga ahayn ma jirto. Waayo maca hadalkiisa imka laba shayba intuu xanuunsaday wuu isbedelay. Ma kici karo, dee waa in la qaado, awood ma hayo oo lugihiisa kuma istaagi karo, waa kow. Ta labaad, carab markuu hadlaya carabkiisa waa weyn, weli suntii baa ku jirta, ma garata? Marka qofka caddaynaya oo odhanaya waxaasuu ninkaasi aawadeed ayuu waxa ku sameeyey, hu waa kuma? Laakiin sida intaad soo garaacdo wanagu ninkuu curyaamay, wuu curyaamay. Anigii baa isweydiiyey shalay, maanta guriga ma ka maqnay de oo dee dhafarkii iyo buuqaygii waxay aan imka soo toos. Okay, waan isweydiiyey ninkii maxaa ku dhacay, taloyadla telefoonaan ku waashay, anigii bay ii direen wadda dhuxuleed. Marka wallaahi waxaa qurux badan qofku markuu qofka wax ka sheegayo inuu si qurux badan ugu duceeyo ama yidhaahdo qofkaas niyo saasaa ku dhacay, saasaa ku dhacday, wadda si aan caadi ahayn uu dadka wax ugu sheego. Okay, ma jecli inaan muuqaalkeen kusii dheeraado. Waxa aan usoo galayna waxa weeye dadkan dadka habaaraya, dadka habaarka kala hadha, oo qofkan waa walaalkaayo, haddaad u duceynay afkaaga inaanan ka hayso. Muuqaalka xiga intaanu ku kulmi doono waxaan igaga tegayaa salaam.